Deeq lacageed oo ka timid dalka Norway ayaa maanta waxaa loo qeybiyey dad naafo ah oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa dhammaystiraya warbixintan.
Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway ayaa waxaa maanta loo qeybiyey dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Kaynaan oo loo soo wakiishay deeqda lacageed ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda soo dhiibtay iyo sida ay dadkan kusoo xuleen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha degan magaalada Bergen ee dalka Norway, Maamo Maryam iyo hormuudka ay ka tahay iyo Sheekh Maxamed Dheere. Lacagta iisoo dhiibeen dadkii mudnaay, maxaan ku rahdaa, aada ugu tabarta darnaay, adeeg maarata curyaamiinta ahay ayaan u garanay inaan u qaybino maanta $50 50. Alxamdulilah, walaalihii way mahadsan yihiin, dadkuna way ugu mahad celiyeen. Waxaan leenahay Allah idi barakeeyo maalkiina, Allah annagii adeegayna Ilahi subxana wa tacaala ajar naga siiyo. Waxaan isu rajaynaynaa insha Allahu tacaala gul wanaagsan. Intaas ayaan maaragtay maanta la kulanay, dadkiina way kaga mahad celiyeen, annagana waa uga duceynay. Iyagana meesha ay joogaan Ilaahay maalkoodii iyo maaragtay ubadkooda Allah ku asturo. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, waxaana ay tilmaameen in fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn xooggan ay ku yeelatay.
Magaalada Bergen ka yimiday oo sadaqada looga soo dhiibay annagoo joogna Beledweyne, walaalkayna Kaynaan waana soo gaarsiiyey lacagtaas soo baxday oo sadaqada ah. Maadu ha gaarto lacagta $50 ayaan u helnay calaa qof, annagoo $200 laysku kayna siiyey. Ilaahay baa mahadda iskale, ayagana waa u duceynay. Khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, aayashoodana Allaha ku dhowro. Kuwii noo soo dhiibana waa mahadsan yihiin.
Magaalada Bergen walaalahayna oo Norweyn mino oo Norweyn waxay noo soo dhiibay dadka walaalahayna noo soo dhiibay, waana soo geersiin lacagta, waana soo geersiiyeen. Allah ilahe jannada firdaws Allah ageliya. Nimankii na siina alxamdulilah waa mahadsan yihiin oo noo keeno na siiya walaalaha oo nimanka curyaanta iyo wixii un curyaan iyo agooman. Allah ilahe waa u duceyn, Ilaahay jannada firdaws ilaah ageliyo. Lacagtana 50 50 doolar na soo gaar Kaynaan na soo geersi, asagana mahad Allah siiyo, waa ninkii na soo geersiiyey, alxamdulilah.
Weyn Baargeen axsanta jisaakada walaalihiinaaga soo dhiibi waa u mahadnaqnay. Walaalkiinoo lagu soo dhiibay Kaynaanna waa noo keenay. Lacagta waa na sii, waa mahadsan yahay, 114 ku mahadin.
Walaalii wax noo soo dhiibi waa mahadsan yihiin, waa u duceynay. Walaalkii noogu soo dhiibeen magacii Kaynaan waa ni siiyey.
Kaynaan.
Magan Alla, magan Rasuul, gacantiina gacantii ahureere Allah ka dhigo. Waa idin.